Marka qaarkood kii burinaya baa ku odhanaya sharciga ilaali ama sharciga ha lagu dhaqmo. Isagii baana xaamiha xaraamiha, isagii baana burinaya. Maxay uga baqanayaan cid? Maxaad cid uga baqanaysaa? Go oo qaanuunka cusub oo qaanuunka ku go. Dadkan ka hadlaya ka imanayana haddii aan doorashadii madaxtooyada la qabana dagaal baa dhacaya.
Waxa weyn dhibaatada u weynayna haysataa horta waa maamul xumo iyo musuq maasuq. Shuruucdii ma dhammaystirna. Laba qolunbuu dan u noqonaya: qoladan awoodda haysatee maamulka ku fadhida iyo qolada wixii ay xadday haysataa. Qoladan muxuu ahaa le waxbaa dhacayana, wax alla wax dhacayaa ma jira adeer. Nin waliba waa reer hebel, nin walibana waa inay hebel.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaane toddobaadlaha ahaa. Toddobaadkan waxaanu ka hadlaynaa dhowr arrinoo ay ka mid tahay hadalladan kolba markaa taagan ee waktigoodu imika taagan yahay iyo umuuro imika taagan oo laga hadlayo, oo ay ka mid tahay hadallo ka yimid diiwaangelintii, hadallo ka yimid commissionkan doorashooyinka, hadallo ka imanaya dadweynaha oo ka imanaya arrimaha marka ay maqlaan waxyaalaha ay qaar dad badan oo dadweynihii ay ku hadlaan, iyo xeerarkan aynu samaysano ee baarlamaanku inoo sameeyo iyo golahan wakiilada iyo kan guurtida ba xeerar laga doonayo, ka saxaafaddii uu iminka kaanu anagu danaynayna yahay. Haddii aan ku horeeyo arrinka sharciga iyo wixii aynu ku kala baxayno, waataanu hore u sheegno anagu shawaahidka aanu ka dhaqaaqnaa ama halkaanu had iyo jeer cuskanaa waa shawaahid qur'aaniya weeye. Waayo dee mabaadi qur'aaniya, dad muslim baynu nahay. Isaga ayaa Ilaahay fi lawal walakhiir inoogu sheegay waxaan dadki sidaynu isu maamulayno ugu wanaagsan haddaynu ku dhaqmayno. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Aayaddaa macnaheedu intaa iyadoo keligaynu isu taagaynaa waxa weeyaan oo intaba maaragtay koobaysa, waayo bani aadam oo dhan ba Ilaahay wuxuu u soo sharci iyo minhaaj. Sharcigii iyo minhaajkii waxay kala noqdeen. Sharcigii waa xeerkaa Ilaahay soo dejinayo iyo qawaaniintaasa sida shariica alislaamiya waa sharci. Ya waatan had iyo jeer aynu maqalo dowladda sharciga ha la raaco, sharciga ama sharciga ilaali ama sharciga ha lagu dhaqmo. Marka qaarkood kii burinaya baa ku odhanaya sharciga ilaali ama sharciga ha lagu dhaqmo. Isagii baana xaamiha xaraamiha, isagii baana burinaya. Marka waxa aanu annagoo taa cuskanayna, minhaajkuna minhaaj waxa weeyaan, manhajku waa methodology ereyga af Ingiriisiga, ama waa usluub, ama af Soomaaligeena haddaynugu noqono waa tub, tubta la raacayo. Tubtu waxa weeyaan waa tubta, waa meesha la maro weeye, waa waddo la marayo, tubtii la qaadayey weeyaan minhaajku. Sharcigii baad samaysay, tubtii waa methodology, waa sidaad u fulinaysa. Horta waxa qawaaniin waynu samaynaa, qawaaniinta laftooda ayaa naga qaldan. Diiwaangelinta haddaynu xeerkiisa soo qaadno oo maalintii dhaweytoo laga hadlayo lalahaa sidii diiwaangelinta xeerkii umay gelin oo ururadii kuwii soo baxay muran ka yimi oo iyagu dee waa jiraanba iminka, laakiin absuluubtay u soo baxeen ayaa qaldanayd, waxyaalo badani ka qaldanaayeen. Halkaasaa hadalku ka imanayo lagu muransanaa. Annagaana horena waanu u sheegnay, annagaana maraka ah, waayo horta xeerka laftiisaaba xeer qaldana, waayo xeerku wuxuu sheegayaa in ururadu isdiiwaan gelinayaan. Diiwaangelinta waxaa ka mida laisku diiwaan gelinayo 1000 qof oo u diiwaan gashan oo gobol walba uga diiwaan gashan, u diiwaan gashan weeye hadalka kaasuu leeyahy. Ee maaha 1000 qof oo la tirinayo meel lasoo taagayo. Waxaa weye dee 1000-ka qof marka la diiwaan geliyo waa inu qof waliba kaarhkiisii diiwaangelinta haystaa. Shardiba kuma kaarhkan Somaliland xataa dee waa way daruuri, labada kaadhba waad weydiin kartaa dadkii keen dadkaagii. Way nagu diideen. Waxaanu ku nidhi war taa sameeya. Wuxun bay garteen uun niman doonaya waxa weeyaan iyagu xaajatan fii nafsi Yacquub, iyagoo doonaya iyagu danay ka leeyihin bay waar tii hore ka daaya mee saasumaanu ku tirinaynaa sidii xoolaha dadka meesha lasoo tubaya. Waana ta musiibadoo dhami ka dhacday.
Waata dadka la rarayey, waata dadka lacagta la siinaya, waata dibta. Waa nin qof aad adiga kaa mid ahood kaarhkii siisay oo adiga weliba subscription ku siinay. Annagu subscription maanu ka qaadayn. Subscriptionku waxa weeyaan waa dhigaalkan qofka laga qaadaanu ka qaadayn oo xaqiiqa oo aanu ilaa imikadan hayno. Iyaguna dad lacag la siinayaa meesha la keenayay oo lasoo ururinayay. Labada arrin baa laysu keenay. Qaanuunkiina ku leeyahay waa xeerkii. Ma ninkii xeerkii sameeya xeerkii ayaa xeerkii burinaya? Dee markaasaa lagu tuntay oo lagu wadhwadhay oo baabuur la kiraystay. Si sanad 2012kiina way dhacday, 11kii, 12kiina way dhacday, imika berigii dhaweydna way dhacday. Waataan hore ugu sheegnay aanu dee lacag baa meesha lala ordayo, dadka waa la rarayay maanta hore, waananu ku celinayna tii baa dhacday. Dadka isku celcelinaya ku marmaya, annagaa maragga markhaati ka ahaynu furayno ka qayb gallay. Hanoo yimaadeen, annagaa maragga u kala furayna. Xeerkaasina ilaa la bedelo oo la hagaajiyo. Waar xeer sharci waxay ku odhanaysa cashuur baa lagu odhanaya, cashuur bixi, cashuur badan. Cashuurtu waa maxay? Waa lacag ereygii diiwaangelinta cashuur lagu sheegaya. War xataa qoladiinan baarlamaanka ee samaynaya xeerka miyaydaan ereyga garanayn? Xeerka ereygaa la eegaa. Ereygu cashuur maaha, ereygu waa diiwaangelin, lacagta diiwaangelinta. Iyadoo murankeedan dambe boqolaalka tobanaanka kuna la eegin. Berigiina Cigaal bilaabay $500 bay ahayd. Iminka waxaan maalintii dhaweytana laga qaaday $18,500, $18,500 oo dollar baana laga qaaday. Waa maxay? Xagee baynu joognaa? Ma Maraykan baynu joognaa? Haddana markaas maarata cashuur oo cashuurtii baa la cashuuraya, cashuurtii baa la cashuuraya. Waa min almudxikaat almubkiyaat, waa waxyaalaha kaagana qusneed kana oysa. War waa maxay cashuurtan haddana la cashuuraya? Taasi halkaasaan kaga tegey. Commissionkaan inuu nimi. Commissionkii waa tii markii berigii dhaweyto uu markii ay laga sugayey eeg diiwaangelintii waynu samaynay, dadkii kaadharkii wuu qaatay. Annagaaba ka mid ahayn dadkii kaadharkii ay qaatay intay naga lumeen cusboonaysiistee qaatay. Waa si wanaagsan bay noogu dhacday. Dadkuna aad baanu taa dadkeena aanu sida runtii ugu bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa siday ugu soo baxayaan, u qaadanayaan, ugu sabrayaan. Ilaa maalintii la qaadanayay dadku kuyuyada xaafadaha aanu joognay, kuyuyada sida loo taagnaa waad yaabaysa. Waa waxyaalaha dadkeennii ay barteen iyagoo aan cidina ku qasbinin, lacagna lagu siinaynin. Hase ahaatee dee wixii la hirgelinayay commissionkii kaadharkii la qaaday iyo goormaa doorashadii la qabanaya. Doorashaduna had iyo jeer aynu dib u dhigayno, aynu dib u dhigayno, aynu dib u dhigayno, aynu dib u dhigayno, dhaqanka inoo noqotay. Iyo golayaasheenan iska fadhiya iyo madaxweyneyaasheena loo kordhinayay iyo waxayna kan maaratay aynu iska jidaysanay. Waa qawaanintan bay iyaduna ka imanaysa. Wade haddii dastuurka iyo asalkiia dastuurka haddii waktiga lagu qori lahaa, dee muranba ma joogeen doorashooyinka la qabanayo. Ururada tan haddii halkaa lagu qori lahaa oo mar walba ay iska furaan lahaayeen, ila ururo badan weeyaan, dee muranba ma joogeen. Ururada ayaa kharajkooda ka baxinaya, waxay kuleeyihin waxa ururo badan, waa ururo badani weligeed dhici kari maayaan. Waayo gebigeedaba magaalo keliya aanaad kharajkeeda ka baxaynin haddaad isdhaahdo ururo siyaasiya ka furo. Waxunbay dadkana ku marsanayaan, maye maxaa loo sameeyey in ururada way fara badanayaana la kala yareeyo. Markaa intaa dee marka hore urur lagu sheego, dabeedna marka dambe xisbi qaran la sheego. War waxoo dhami waa urur, ereyga Soomaaliga urur, ururo siyaasiya wey. Xisbi tuur, waxaan xisbiga qaran lagu sheegaya. Ururada siyaasiga iyagoo jira ha tartameen, dabeedna kolba kii kuwii soo baxa ayaa ururo qaran noqonaya. Halkan aan xisbi qaran ku sheegaya saddex qisbina ka tuura, waxaa uma baahna dadku waa bislaadeen, uma baahna, waa lagu maamul xumeynaya. Commissionkuna waktigii berigii dhaweyto uu geeyey maxkamadda sare dastuuriga, de hadday maxkamadda ku tidhi war arrinku waa arrin maamule, arrin qaanuun maaha, ee idinka qabto waktiga, inay waktiga qabtaan weeye. Ha la tashadeen baarlamaanka iyo labada gole iyo madaxweynaha iyo, laakiin arrin lagu murmaba maaha. Doorashooyinku siday u kala horeyna way isgaadheene, dee arrin lagu murmaba maaha, waayo xeer kiibaaba dee yaallaba. Soo kuwan maaha xisbiyadii waa ka dhammaaday waktigii waa ka dhammaaday. Xisbi wakti ka dhammaaday haddana iminka doorasho madaxtooye ii qabo, dee daabad baa ku hortaale, sidaan kugu qabtaa sharciba ma tiidi, waa kaa dhammaaday. Ururaa soo baxay, ururadu xaq bay u leeyihin inay tartamaan, xaqoodii miyaa la duudsiyaya? Adiguna waa ka mid baa tahay sidaad berigii hore 12kiiba aad ula tartantay.
Ayaad iminkana ula tartamaysaa kuwan. Ayib, haddaba madaxtooyadii soo madaxtooyada waxunbaa noqonaysaa saddexdada urura soo baxa ee xisbiga noqda, xeerkan malmaluuqan, dastuurkan malmaluuqan ku noqda, kuwaasa ayaa doorashada madaxtooyada u tartamaya. Waa lagu celceliyey, celceliyey, celceliyey. In dee dib lagu celceliyana looma baahno, ku filan. Nimankana shaqadoodii weeyaan, ha qabteen shaqadooda, ha qabsadeen. Maxay uga baqanayaan cid? Maxaad cid uga baqanaysaa? Go oo qaanuunka cusub oo qaanuunka ku go. Qolada commissionkana iyaga intaasaan leen. Dadkan ka hadlaya ka imanayana, haddii aan doorashadii madaxtooyada la qabana dagaal baa dhacaya. Waar weynu ogeen wixii berigii hore dhacay, dadkii ku dhintay, dhibaatadii ka timi. Hargeysay nagaga dhinteen oo Burcay nagaga dhinteen oo Cerigaabay nagaga dhinteen. Haddaad doonaysaan dadka kan dalka kan soo koray, adeer, annagoo dhalinyaro ah, ragaygaa imika ciroobay, ayaanu dalkan qoriga u qaadanay in xoreyntiisii, walilaahi alxamd, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Nin cadow waanu la dagaalamaynay, nin dalkan iyo dadka dhibaanu la dagaalamaynay. Xor baanu nahoo annagaa hadlaynoo joogna maanta, cidina afkana qaban kari mayso. Nin yidhaaha maanta waan ku dagaalamaya halka kan, isagoo hadli karaya oo odhan karaya Madaxweyne Muuse Biixo waad qaldantay, joog. Maxamed Kaahino waad qaldantay ee joog. Ya wasiirka kale waad qaldantay ee joog. Odhan karaya mucaaridka waad qaldantahay ee joog. Nin sidaa maanta odhan karaya maanta inuu durbaano dagaal tumaa, de waa nimaan meesha ogeeginba waxaan dee loo soo maray. Dadkuna dee intay sidaa u eegaan unbay ku qoslayaan moogta. Marka horta taasina waxa weeyaan, waar dadkiinan tumaya durbaanada dagaalka, wax dagaal oo dalka kan ka dhacaya, taasaa inagu filan imika colaadda halkaa ka taagan. Weliba qaar axmaqiinaanu aragno oonu YouTubeyada ku aragnay oo hataa kuwaa ku siile qoryaha halkaa iskaga soo baxa oo qoryaha tuuraha dagaalamin oo dadkan sheeganaya weliba inay dadka nasteexiye ehel u yihiin. Uma tiidin. Taana halkaasaan kaga tegi. Xeerka saxaafaddaanu imi. Xeerka saxaafaddu wuu yaalaa, welina xeerkaasi lama ansixin. Waxaa loo ansixin waayey, horta saxaafaddu sideedaba dee waa ama warbaahintu, ereyga saxaafad, saxaafad, saxaafad baynu ka celinaa, afkeennana aan adeegsano ha kore. Waa warbaahin weeye, waa weriye, maaha saxafiyo, waa weriye, waa warbaahin, waa weriyayaal, waa war. Marka ereyga warbaahinta xeerkeeda, xeerka saxaafadeena, xeerka warbaahintu, waataanu leenahay ereyada hala saxo oo hala qaro, hala qaxo, af Soomaaliga hala horeysiiyo. Waxa weeyaan adduunka oo dhan waa mid qoranaya, midaan qorayn. Iyagu waxay yidhaahaan dunidan kale hore u martay, waxay yidhahaan code of conduct. Dad baa abaabulo, iyagaa ismaamula, waayo waa la yaqaana. Horta waa inay xor noqotaa, madax bannaanta. Midda kale waa inay leedahay waxyaalo xadidaya oo aanay xadgudbin. Dawaabid akhlaaqiyaadku halkaasay ka muuqanayaan. Xukuumadduna waa inaanay wax qofku sida nimankaa loo xidhxidho ay xukuumaddu u xidhaan nin hadal yidhi. Horta nin hadal yidhi, qof hadal yidhi, waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam, afdalu khalqi illaah, ayaa reerkiisii, xaaskiisii qadaf cidi ku samaysay. Kuwii ku sameeyey fowqa sabca samaawaat baa inta Ilaahay ka baran yeelo Qur-aan lagu soo dejiyey arrintii, ayaana haddana iyagoo halkaa jooga saddexdii niman sameeyey ayaanu rasuulku odhan hala eriye, hala xidha, midna odhan. Waarma nin weyn oo mas-uulo oo ceeb waa la caayay, ceeb baa kaa raacday, hadal baa lagaa sheegay yidhi, maaratay ku xidhaya dadka. Haa, qofkii waddankan qarannimadiisii dhibaato ka geysta ee saxafiya, dee loo soo jaro waarano maxkamadda hala keeno. Dabeedna maxkamaddu hadday tidhaaho markaa qofkii in la hayo weeyaan oo rumaan lagu hayo inta la xukumayo, waa arrin kale. Laakiin saxafi yaroo meel hadal ka yidhi, dee libel, wixii qadafa uu yidhi uun iyo wixii qalada, waxaa la yidhaha, waxaa la jira, waxaa la yidhaha the right to reply. Xaq baanu leeyahay inaan hadalkaasi hadduu jiro. Haddii se uu qadaf iyo baatil yahay, xadhig maaha caalamka, waa qaanuun madaniya weeye. Ninkaa waad soo ashkateynaysaa, qadaf buu kugu sameeyey. Waa inagaaba nidhaana xaal baynu nidhaana af Soomaaliga. Qadafka markuu sameeyey wuxun baa laga qaadaya ninkaasi, hadhowto wax laga qaadaya waa la qasirayaa, ganaax buu leeyahy. Qaanuunkana inoo habeeya, isagana halaynoola ilaaliyo warbaahinta xorta ah.
Waa waxa weeye, waxaa la yidhaha asuldat araabica. Waxay la mid tahay hadday dowladdu ka kooban tahay fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorta, ta kale ee ilaalinaysaa ee afraadee waxaba ilaalinaysaa waxa weeyaan waa warbaahinta madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaya dee hadalka mawduuciisii oo dhan brofessorkaa dhameeyey, laakiin haddii laga tegi waayo dhibaatooyinka waddankeenna haystaa, dhibaatada ugu weynayna haysataa, aynu mar walba wax walba sidii kuwii ay berigo yidhahdeen kullu lfidma cinda algeel, waxa weya dhibaatada u weynayna haysataa horta waa maamul xumo iyo musuq maasuq. Qabyaaladan dadku ku meeraystaan maaha dhibaato. Qabiil weyn weligeen waynu soo ahayn, qabiil weligeenna waynu ahaananaa, Qur-aankana way ku jirtaa, laakiin maaha qabyaaladdu xumaan. Marka loo adeegsado dana siyaasadeed iyo dana gaara ayuunbay xumaantu timaadaa. Laakiin nin waliba waa reer hebel, nin walibana waa ina hebel. Arrimahan iminka soconaya maalmahan dhaweedee dadka lurta ku haya waxa weeye qoladii muxuu ahaa commissionka ama guddidan doorashooyinka, hadalkii ay maxkamadda sare geeyeen baa dadka yaro lulay. Taasina waa iska dhammaatay oo dee arrinku mar hadduu arrin maamul yahay, maaha arrin maaragtay sharci aanu ahayn, dee waa lagu celiyey. Laakiin waxaad mooddaa had iyo gooraale dadkii ay ahayd inay wax baraxaan oo shaqadooda ay ahayd saddex qolay tahay inay mar walba marka sidaa laysku qabta sidaa maxkamadda sare ku dhawaaqday aad u leedahay waa arrin maaragtay maamul. Qoladii fulinta iyo xeerdejintii labaduba waxaad mooddaa inay labaduba howlahooda gabeen baad dhinac ka yaro moodaa, oo la murmayo uun, waa la murmayaa uun, waa la murmayaa uun. Mashkiladda weyne meesha jirtaana waxa weeye distoorkan yaraynu dhigan aad buu u malmaluuqan yahay, aad buu u malmaluuqan yahay. Habkan wax loo diiwaan gelinayaana isna wuu malmaluuqan yahay oo wuxuu ku malmaluuqan yahay halkii waxay weeyaan diiwaangelin baa la yidhi. Diiwaangelintii marka la samaynayo waa inuu qofku caddeeyaa in 1000 qof gobol walba oo aqoonsigii waddanigana sitaa, xisbigaa inuu ka mid yahay caddayntiisii aqoonsigiina sito, labadaa aqoonsi wataa in laga dara ahayd. Dadkii baa lasoo tubaya, ariba mooda ari la tirinayo. Halkan markaanu Boorama tagnay, Booramay ka bilaabantay, basaskan waaweyne bari iyo galbeed ayaa la buuxinayo, sidaasaa loo soo laba dhigayey. Reer gobol dadaan Awdal u dhalan baa dee meesha la keenayey oo lagu soo gurayey. Hudhaal galgalaa la waayey, guryo la galaa la waayey, ila magaaladii baa buuxsantay, way wada ogaan dadku. Waayahay, wax weeyaan waa la daawanayey qofkaad marka la doonayo ID-ga gobol walba waa markaad doonaysa inaad cadaalad ku shaqayso. Ninka Boorama ka codaynaya gobolka Awdal ha u dhasho, gobolka Awdal intuu ka koobayna waa la yaqaanaa. Hadduu gobolka caasimadda ee magaranaysa Maroodijeex ka kooban yahayna waa la yaqaanaa intuu ka kooban yahay. Gobol walbana waa sidaa waddanka. Marka horta shuruucdan baan shuruucdii ma dhammaystirna, waa la jiifiyaana bannaan miidhan. Waxaana aad mooddaa maaragtay sidan had iyo goor loo keenaana oo qaabkanna laba qolunbuu dan u noqonaya, qoladan awoodda haysatee maamulka ku fadhida iyo qolada wixii ay xadday haysataa ama tuu Ilaahay siiyo shaqaysteen oo daay ka faa'iidaysteen oo dhaqaalo ah ay haysato, labada qolunbuu u faa'iidan yahay. Laakiin nin muwadani ah oo dhallinyaro ah oo aan waxba haysan oo aqoon leh oo doonaya inuu tartamo meel uguma bannaanaba. Markeeda horeba dibaddaa la dhigay, dibaddaa la dhigay. Shuruucda in la hagaajiyaana meeshay ku jirtaa oo laga baabiiyo la jiifiyaana bannaan gobolladii oo dhan ba. Waxbaan siinayaba tusaale, waxaa la yidhi 1000 qof markaanu tagnay Laascaanood ee la diiwaan gelinayay 400 baa laga dhigay. Annaga iyagani waanu ognay inta soo baxin kartiyo intii aan soo baxaynin, ilaa xataa qolada lacagta haysatee baabuurada ku gurasay, kuwa aan baabuurna ku gorayn beesadna bixinayn oo soo baxay baa ciidda ka badan. Waa la garanayaa. Hadda annagu maanu eedayn muxuu ahaa guddida, eedayn mayno guddida, waayo guddidii waxa weeyaan In markan hore xeer loo dhiibo guddidoy, xeerkaasi loo asteeyo oo waddada intaan la samaynin sarfey baa la qaadaa. Sarfeyga marka la qaado ee meesha la ogaado halka dheer, halka godan meesha noqonaysa, imunbaa waddada la bilaabaa ee la baneeyo, dhirta iyo dhagaxaba laga dhameeyo. Waxa weeyaan war meesha waxay u baahan tahay in marka hore wax la hagaajo. Sharcigan la soo dhigaya ummadda lagu dhaqayaa, sharci laga dooday oo laga fiirsaday oo cid dhexdhexaad oo wax wanaajinaysaa ka fiirsatay. Maaha inay dhigaan kolba qolada maamulka meesha joogtaa siday doonayaan ama sida iyaguna ula murmayaan qoladan mucaaridku sheeganaysaana u murmaan. Iminka waxa weeyaan arrinta meesha jirta cishadii dhoweyd waa la murmayey, muran ma yaala deer. Qoladan muxuu ahaa le waxbaa dhacayana, wax alla wax dhacayaa ma jira adeer, waxba ma dhacayaan. Qola dhalinyaro Burco ka hadlaysaan daawanayo, waa raggii intii waxay u badnaayeen raggii dhashay intii aynu soo gallay, waana 75% da'da aynu doonayno inaynu maaragtay xilka ku wareejino, aynu shaqo u samayno, aqoon u samayno, sharci u samayno, oo iyagoo toosan oo tubtii wanaagsaneed ku dhacay ay xilka la wareegaan. Iyagii baa la maran habaabiyey oo la soo abaabulo sidaa dhaha oo telefishinadiina kameradahoogii baa soo qaateenoo warbaahintii baa la soo geliyo. Arrinka warbaahinta qudheeduna waa qaldanta, cid aan qaldanayn ma jiro. Waayahay, qoladan kolba iska xidhasa muxuu ahaa nin saxafiyo annagu nacaayo dowladda, weliba qolada maamulka haystaa xidhxidho wax. Waxaan garanayaa nin wasiiro beri halkaa maxkamadda annagoo joogna nimankii saxafiyiintaa sawirayay kamaradihii ka jajabinayey. Wasiir buu ahaa dowladda ku jira, weedaab daraa dee isagu ila waxa weeyaan kamarada muxuu u jajabinayaa? Isagaa lagu leeyahay, isagaa lagu leeyahay inuu bixiyo khasaaraha. Iyagiina in shuruucdii loo sameeyo, sharci lagu dhaqmo, iyaguna ay sharci ku shaqeeyaan oo shuruuc loo dhigo oo la baasgareeyo. Imiga waa laga meermeerayaa intaasoo maamul baa shuruuc sharcigii muxuu ahaa saxaafadda ayaa markaa qoladan meesha joogtaana way ka meermeeraysaa oo waxay leedahay idinku idin qabana, qolada dambe ha baasgarayso. Baarlamaankuna uu ka meermeerayaa. Cid aan ka saxaafadda qudheedu jiifyaano bannaantay doonayaan inay meeshu bilaa sharci ahaatay doonayaan maalinba wax ku hadlaan. Marka adeer waxa weeye meeshan inaynu iswareerino maaha. Mashaakil badan baa waddankan haysta. Iminka dagaal baa ku socda, inagoo dagaalkii ku jirna oo qarannimadeennii ay maaragtay dee la dakray oo ay tahay inaynu u midowno. Waa inaynu u midownaa qarannimada ilaalinteeda, inagoo kala xisbiya oo kala urura oo kala mabda ah. Markay taagan tahay qarannimadeenna inaynu u midownaa wanaagsan. Qoladan maamulka haystana mid baa ka dhimano, markay wax arkaan inay xun yihiinba inay hagaajiyaan hadday daacad ka yihiin oo sharcigii dardargeliyaan oo ciddii shaqadan qaban lahayd loo igmado oo baarlamankii shaqeeyo oo maxkamadaha iyada qudhooda ay shaqeeyaan oo fulintii shaqayso ayaynu u baahannahay. Laakiin waxaabay dee meesha ku jirtaa sidan wax loo soo saara aad bay u liidataa. Kuwii Udub joogi jiray ee kan joogi jira kan ee tii ka hoosereysay Maxamed Ibraahim Cigaal joogi jiray ee tii Cabdiraxmaan Axmed Cali labadooda Allah u naxariistay joogi jiray ee unbaa Kulmiyana jooga. Hadda waa nimanka dadkii berigaa meesha jooga. Waxaad odhanaysaa ma dad gaaraa la doonayaayo guulwadaynta iyo sida wax loo cuncunayo loo dudubinayo iyo sida loogu shaqaysanayo reeraha beenta loogu sheegayo iyo odayadiina musuq meel walba musuq laf walba wuu inaga galay, dhiiggeennu raacay. War waxaanu leenahay ummadda yaan la jahawareerin, war sharciga ha la hagaajo, war sharcigu yaanu cid noo weexanin, dadkana ha la bara sharciga, hana laga doodo. Iminka distoorkeennani maha distoor mada ku dhacanto, waayo in badanna halkan waanu ka sheegnay lagama doodin. Waagii laynoo dhigay aftida dee wuxuuna laynoogu laabay gooni isutaaggunbaa laynoogu laabo siday doonayeen boo dhacday. War ma waxa sharci ah in niman guurta leedha intay joogaan ay madaxweynaha u jadiidiyaan oo baarlamaanka u jadiidiyaan oo iyagu isu jadiidiyaan? Xagge meel dunida waxaasoo kale ka shaqeey waa wax lagu qosli karo weeyaan. War ma waxa sharci ah ninka dhintay tiisi gasho inuu inankiisu bedelo oo la yidhaha reerkiini oo keena oo dhaxal ay noqoto? Haddii xataa reerkeeni waa in iyo reerkii la siiyaa oo la yidhahdaa war soo saara nin wadda, waa lays yaqaanaa ninka wax loo diranayo. Dhaqanka Soomaalida ee cariiqa ah waa la yaqaanaa ninka marka la diranayo lacag laguma xusho, jilib laguma xusho, qof wax garanayaa la xushaa oo reerkaa magaciisa ilaalinaya.
Oo sharaftiisa oo ummadana dan kale oo Ilaahay un ka baqaya. In badan baanu halkan ka sheegnay. Nin baa beri noo sheekeeyey Soomaalidii berigii hore ee Sacuudiga tagtay. Wuxuu yidhi biyihii gaaladaan cabbay, waa dhowr iyo afartankii. Markaan biyihii gaalada cabbay ayaa lay xidhay. Soomaalida laguma yaqaana buu yidhi, dee biyahan gaalada iyo waxaanoo dagaalunbaa lagu yaqaanaa buu yidhi, dee dadgoo nadiifoo ilaa boortooyada iyo meel walba. 28-kii baa laga qortay Cadan. Cabdilcasiis bay dagaalka la galeen rag badani oo maaragtay iyo Boqor Faysal. Qaar baa iyadoo Faysal iyo la tooganaya iyaga ay xabadii ku dhacday. Hargeysa ninka tegay oo jiro la garanaya. Ninkii baa dabeetana Soomaalida tooda waxaa la waar dhegeyso, soo biyihii gaalada laguma qaban haa. Isagana dadka jinsiyadda la siiyey buu ahaa berigaa. Waar waxaad yeelaysaa jinsiyaddaadiina qarso, waraaqahaagiina qarso, waa annagaana kharashka kaa bixinana. Suudaani sheego. Suudaanigii baan sheegtay buu yidhi, annagaa noo sheekeynaya. Yuu noo sheekeeyey. 30,000 oo rubood baa laii keenay buu yidhi. Waa lacag dee berigaa noqonaysay to aynaan weligeen arag ayaa laii soo guray. Dee Suudaani baan shudo, Suudaan baa laii mastaafuriyey buu yidhi. Halkii baan ka soo dabaasho, haddana dib baan usoo galo, taabicadaydii waa anigaa dib u helay oo kiyoo dee kuurkuursanayo weliba shaqahaya ayuu anigaa dee bahashayda ku shaqaynaya. Markaa dadku sharaftooday ilaashan jireen, cid waliba dadka madaxumay noqon jirin, in la garanayo sharaf la noqon jirta. Intaasunba reer walbana inta hagaagsan baa laga keeni jiray, cid laysla yaqaanuunbaa dadka hogaamin jirtay. Xumaantani waxaan maanta jira adeer musuq maasiqna ha la iska daayo, sharciga in la hagaajo oo wixii qalloocan la toosiyo oo la hagaajina. Qoolada maamulka hayse iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa laga doonayaa, yoyotan lama doonayo. Halkii wax ka soo yeedhaanba waxa weeye ee wax ka soo baxaanba in la toosiyaa la doonaya. Qolada baarlamaankana waa laga doonaya. Qolada baarlamaanka berigii dhawa idinkii ogaayo guddoomiyihii bay difaacayeen, muxuu ahaa Cabdirasaaq, muxuu ahaa Khaliif Axmed ayay difaacayeen. War ma ninka guddoomiyennimadii si halkaa la maray ee weliba hadlee yidhi khayaamaan idinkula joogay, ee wuxuu adoge ee dagaalka ka dhacay, dilka ka dhacay, khasaaraha ka dhacay Laascaanoodii caasimadda noqotay, haddii allona qaybta ka raacay kuwii dubinaya raacay ayaa difaacaseen. Dee waxa weeyaan sharcina lagama soo saarno, juuq looma odhan, xataa lama odhan intaasoo bilood baanu idinka joojinay. Qoladan guurtiiduna iyada qudhoodu dee way leeyihiin eedde adeer guurtiina waxa weeyaan meel aanay boogo aynaan ku lahayn ma jirto, meel inoo fayoobay ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, waar sharcigu isma sameeyo, waa la sameeyaa. Waar isma hagaajiye, waa la hagaajiyaa. Waar sharciga ayaan dib loogu marmin ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.